أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Sharma Boy habeen walba waa laga qabtaa, waa la celceliyaa, kakakakak. Xabsi buu ku jiraa sidaydoo kale.
Sakatogani shalay waxay dhaheen LB waxa waaye Illuminati, anna waxaan dhahay nigga fuck you Illuminati. Muslim warya waan soma, shanta salaad baan wadaa, sadaqada waan baxshaa
War salaama saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinkeera ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. 50K wayn gaadhnay, aad iyo aad ud mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaynu gaadhnay 50,000 oo subscribe ah. Habalyo, habalyo, habalyo. Walaal kasta, saaxiib kasta oo igu qiimeeyey inuu subscribe ii saaro, aad baad mahadsantahay. Walaal kaste, saaxiib kaste oo igu qiimeeyey inuu igu dhiirigeliyo hal subscribe. Okay, haddaba muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Horta labadan cisho u dambeeya, marba marka kasii dambeyso amba muuqaalba muuqaal kasii dambeeyo, dadkii u cabsi geliyey, iyadoo waxaa la dhaho shaydaamiinta dadku aada uga naxayaan. Baraha bulshada waxaad wada ogsooneydeen inuu Omar Barbar soo bandhigay waxyaabo aada u fara badan, taas oo xitaa ay soo baxeen dad qarsoonaa oo waxyaabaha uu sheegayey Omar Barbar ka mid ah. Maanta dadkii cabsi cabsi bay taagan yihiin, iyagoo ku dhawaaqaya: "Anigu xalay markaan seexday waan riyooday sidii in la eryanayo kale." Yacni shayaadiintii ayaaba dadkii ka dhex qaylinaysa, iska daa dadka kale. Omar Barbar oo xaqiijinayay fanaaniin Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Suldaan Seeraar, Sharma Boy iyo fanaaniin kale inay ka mid yihiin shayaadiinta. Ugu dambeyn Sharma Boy ayaa muuqaal soo duubay isagoo leh amba adeegsanaya waxyaabo uu ku xaqiijinayo amba uu iskaga difaacayo shayaadiinta, isagoo shahaadanaya: "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadu rasuulullah."
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بكلمات
Okay, horta badanka waxaa isweydiisaan, qof kastoo fanaani muxuu helaa views aada u fara badan? Ilaa anaku ma helne, amba youtuberska kale ma helaan. Badanka shayaadiintani waxay ku gelinayaan nolol khiyaali ah, nolol aada u sareysa, nolol aada u qurux badan, lacag allaali lacag kastana agtaadaa la dhigaya. Fanaaniinta dagaalka kula jira shayaadiinta waxaa ka mid ah Liil Baliil. Liil Baliil oo bilowgii ilaa maanta hees kula dagaalaya shayaadiinta. Baliila tahay.
Sakatogani shalay waxay dhaheen LB waxa waaye Illuminati, anna waxaan dhahay nigga fuck you Illuminati hiya adi kulligiina fuck you. Waxaan nahay Muslim warya waan soma, shanta salaad baan wadaa, sadaqada waan baxshaa, kos adiga ku siiya.
Okay, bal shaydaankan iska naaro. Maanta Soomaalideennay waad arkaysaan siduu hore u xaqiijiyey DJ Subeer, oo isagana la xaqiijinayo inuu ka mid yahay shayaadiinta. Wuxuu yidhi adduunka 8% kuwaas ayay caabudaan.
Haddaan kuu sheegaya jawaabta. Soomaalideena sideed weeye, saddex waa dumar.
Mashruucaaba ii bilowday.
Subxaan Allah. Bal wixii soo kordhaa gadaal bay ka ogaanaa. Maanta Soomaalidii waa la kala shakiyey. Okay, muuqaalka noo qorxay, like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Sharma Boy habeen walba waa laga qabtaa, waa la celceliyaa, kakakakak. Xabsi buu ku jiraa sidaydoo kale. Mar milyuun buu furayaa, mar milyuun bay isku noqonayaan. Marka waxaasoo dhan oo tusaale aan idin siiyey ma fahmaysaan sooma? Mana fahmi doontaan.
Nimankan xoog bay rabaan inay ii sheegtaan oo ay xoog ii sheegtaan, awood ina Nuur Dirir iyo ina Calimaad iyo kulli Ifraax Nuur Dirir, waxoo dhan sarkal waxay rabaan awood inay ii sheegtaan, laakiin maaha aniga ninka awoodda loo sheeganayay maahi. Waa inaan waxaan rabo helo. Wallahi inaysan idiin soconayn midaan. Lacagta aad kusoo qaadateen budgetka ah ee dhowrka iyo tobanka milyan gaaraysa calaa qof inay kusoo aadanto oo biliga aniga igu tuurateen, sida Jaamac Kadiye biliga loogu tuurtay Khaatimo, Khaatimo inuu qabto Jaamac Kadiye sida biliga loogu tuurtay.
Soomaalida ahaa way dhaceen, laakiin walaalkii saaxiibkii dayacaad u fara badan baa ka muuqday. Waxaana qaladkaa saaraya dadkii aagga ugu dhowaa Soomaalida ahaa, saaxiib lahaa, ehel lahaa, friend lahaa. Dadkaasi mas-uuliyad darro weyn baa ka muuqatay meeshaas. Dayacaad u fara badan buu walaalkay mutay. Qofku wax dhici karaa, qofku wuu xanuunsan karaa, laakiin dayacu waa another case. Saaxiibkay Omar ayaamahan annagu aad baanu isu wareysanayoo ayaamaha baawshan waa soo waday si khaasaan bareefada markaan u sheekaysano, xataa wuxuu igu lahaa, "Nin waa taagan tahay Faysalow, waa lagu sixray, waa taagan tahay, nin sahlan baa tahay, waa lagu tahay." Warga tag baan kuri, niyo aniga filinka hela imaanay. Heer aakhirkii wuxuu gaaray video soo duubo uu yidhaahdo, "Faysal Xawaase 3 sano waa taagan yahay." Wax commentiya kama bixin, wax jawaaba kama bixin, waan ka aamus. Wax yacni ma sii raacin oo ma fahamtay, wax jawaab celina kama aanan celin. Anyway, hadda alay xaal dadka asxaabta ah ee walaalaha ee saaxiibada le faamilka le waxaan ka codsanayaa xorriyad fara badan yaa la siin qof markuu heerkaas oo kaleeto gaaro. Hadda dayac baa dhacay, dayac dambe yuusan dhicin. Intaasaan idinkula dardaarmaya. Cumar xorriyad fara badan ha siinina ilaa intuu caafimaad ka noqonaya. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad baan u rajeynaya biidni illahi alkariim.
War Soomaaliyey, bis naga dhaha, bis naga dhaha, wallaahi bilaahi. War shalay, xalay, saakadan TikTok saa markaa u furtaba jinni iyo shaydaan le laga sheekeynaya. War walaalayaalow, dad badanoo waxaa jira naf yar ay ku jirto, anaa ka mid ah. Shaydaan iyo waxaas markii laga sheekay wadnahey waxaa u malaysaa in layga xaday. Xalayna waa raadinay. War walaalayaalow, bis naga dhaha. War xalay anoo masquul ku jiro nalkiia igu dambi, buuma la-aanaa soo baxay, waxaa u malaya inaa soo qabaystay. War walaalayaalow, waa la dhiban yahay, waa la dhiban yahay. Albaabka markuu dhaqaaqaba yaa hal mar markuu furmaba laxan noocaana xalay ii daarnaa. Marka dad badan oo anigoo kalaa jiro yaa war anoo nin ragaa saas u naxooyaay, gabdhihii maxaa u malaynay, xaasaskii uurka lahaa maxaa u malaynay? War walaalayaalo, bis naga dhaha. Yaa fanaan hebel ishiis waa qaloocsane, saasa u fiirina. Aniga naftirkeyga weershaa noqona, aniga naftirkeyga xataa waa lii balamiyey. Video 11 bilood ka hor aan duubay ah hadda lasoo qufay. Qorax ku dhiigle oo ka hadlay arrimo xasaasi ah. Walaalo, maxaa ii balaminaysay? Hal maraan beriisay, mar labaad hay baxraynin. Waxaan joojiya.
Hal qof horta waa ogahay, waa ku jiraa. Weliba marba waa dad aroos kama shaqeeyo horta. Yani meel masraxa oo caadi oo show weyna. Haddii hal heestaa fanaankaas u qaado waa lasoo buuxsamaa. Ha milyan aan daabanaysa, ma garata? So waxaa waaye ani adina waa la kulanna omeynaa mar.
Aad iyo aad, si fiican.
Ya.
Like hadda xasuusatid mara aniga xataa qoladaasi ayagoo ayagana wax sameynayaan, like waa lagu xamanayay oo dhalinyarada kale oo meesha wax ku duuweyna joogtaa dheheen tiimkan fanaaniinta madowga eh cidtaasay ku jiraan.
Ha, calaamadda tay ku taal meesha.
Meesha wax ku duweyna xataa heestaada cawo.
Ha, marka heesta cawo waxaan wataa marka kalarkan fanaanada wataa marka iyo calaamadoodii oo taagan.
oo guduud eh marka derbiga Ku duweynaha.
Ha, derbiga ku duweyne. Tiyaa laygu qabsada marka.
Aad iyo aad.
Nimo waaweyn oo reer Kenya ah ay dhaheen, qoladaas shaadiinta ma ku jirtaa?
Si fiican.
Hebelo ma ku jirtaa? Waxaas ani shaqa ma ku hayn dhadaan oo ani aan kuwaas gelaay. Ani ma cimaamad iyo dhiji dadka dhilaan dhahay.
Oh, maya.
Ya.
Ana studio aa tagnay, stuudiyahana qoladaa isticmaalaysay. Saas darteed.
Intaasaa sugayna, haa.
Ha.
Ma garatay inta isticmaalayso.
Laakiin sidii loo maamuusaya ma aragti.
Bismillah.
Subxaan Allah.
Ninkii reer adduunye ah uu raaca.
Aad iyo aad.
Maanta reer adduunye ahaan waa raaci lahaa, horan ka raaci lahaa.
Shaydaan in la caabudo wax yar ma ahan iile.
Ah, Ah.
Waayah iile. Qoladaas.
Calaamadani oo sida saan oo kale.
Saas maxay ka micno tahay saan?
Waa six.
Okay, sax.
Ah, iyo saan. Iyo saan markaa dhis.
Triangle. Saan waa triangle.
Ah, saan markaa dhis.
Sax.
Markaa meesha saan dhis, waa inaan gacmaha dhan kor waqada waay oo dadka wada arkaan. Saan lama saan na walaada.
Sax.
Ah.
Oo waa taas waa sameeyey camal.
Weliba aad waxaa u badan tan isha baad u badan.
Okay.
Ah, lixda.
Sax.
Waa lix.
Okay, waayahay, aniga waxaa ognahay badanaa dadkaasi oo maansooniyadda dadka ku biiray inay yihiin badanaa dad fanaaniinta horumaray iyo waxaas oo dad diinta bahaysanin. Sababtoo tahay waxooda waa xajiri, waxooda wax dhaafo waay, because shaydhaana caabudaysaa ayaa la dhahay. Haddaa ka bixaysid waxaa la dhahay Halis waay.
Waa dilintahay. Waa dilintahay.
Marka fanaaniinta Soomaaliyeed sidee, like, waa ognahay fanaaniinta Soomaaliyeed maanta kuwa ma jiraan heesooda 100,000 daawatay. Sidee isku qabanaysaa marka in like dadka qaar ay dhahaan walaalkeen Omar qoladaasa aa weerarayso, qoladaas qof kastaba iska weerarayso, qofkii ku jiro oo ka baxay waxaas la weeraraysaa? Adi ahaan maxaas leedahay?
Walaa horta niyo Omar horta aaday wejigiisa ugu muuqatay.
Sax.
Waa fahantaa beenaa?
Aad iyo aad.
Dhibaato badan iyo ilgo ka muuqday. Afkii war uu kusii deynayay.
Sax.
Marka wallahi waxaas wax yar maahan.
Sax.
Oo qof caadi inta meesha istaagtaa.
Sax.
Horta qofka ta qamri cabo saas ma dhaha. Ninkan waa nin naftiisa la baqaayo waaye.
Aad iyo aad.
Ma garano?
Si fiican.
Oo dad baa bursanaya, laakiin annaga uma jeedno. Laakiin dadaa bursanayo.
May xataa haddii wax balwad ahaan lahayd, balwad waa horey ka bixi lahayd.
Horey ka bixi lahayd, Ha, laakiin muddo intaas oo qofka ilaahay hebel dilaayo waa laga daba socdaa.
Laakiin muddo. Wax la
Waxaa la eegin aniga gorka in lagu bireeyaa la rabaa.
Sax.
Yacni waxaas dhihi karaa walkay horta Allah caafiye.
Si fiican.
Waa fiiri, waxaan dhaha waxaan waxay ugu yaabadnaa waxay ahayd marba, laakiin aan magacaabo, laakiin shakhsi fanaan aad u jeclaayo, saaxiibo ahayno oo aan arrintaas aan ka filaynin aa isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu yidhi, "Lumiya niyow, inaan arrin inaan ku hadla rabaa." Waa kasaa. Marka ninkaas waa ninka ugu afgaaba baash faaninta. Waa ninka keliya gurigiisa iyo dantiisa yaqaano.
Si fiican.
Waaye. Laakiin waxaad soo cusboonsiiyey ayaa anagoo 2 sano kala maqan.
Wax dhow waay miya?
Haa, 2 sano.
Arrinta ma arrin dhow waay miya?
Shalay waaye.
Shalay waay.
Subax, haa.
Okay.
Haa.
Arrintan Cumar amaa lagu soo xasuusta?
Yaa maya, Omar markaas ma jirin.
Okay.
Haa. Duuradii Omar marka duuradii dhicsan, laakiin subax alsiidi waaye. Marka saaxiibkii waa issaanay maanta wad qoraal isoo wuxuu miya arrintan kaaga baana aad iyo aad aan kugu baana inaan aan kaala hadlo. Istadaa soo kac isoo wac. Waa wacay. Waa meeshaan isku salaanay. Anigu waxaa isdhahay ninkii wuxuu lacag ku tuura isdhahay mutahay. Yaa karate ciyaar isdhahay. Nin wuxuu yiri, "Salaamu calaykum." Wacalaykum salaam. Iidla walaalkeygiiyow, maanta maalin adduun waaye. Walaalkeygaa tahay. Si fiican u ila hadlay.
Ragnimo ku dhahan.
Wuxuu dhahay, nin homiya, waxaa la ii sheegay adig iyo nin hebel inaa isxirteen.
Okay. Yaa sheegay? Yaa u sheegay?
Yah.
Yaa u sheegay?
Wuxuu yidhi shiiqa quraan caadi la saaraaye. Marka waxaa li waa sixrantaa la dhahay.
Marka asimaa laga dhex hadlaa oo dhahayo
May, ma dhahayo.
Shiiqa la iska dhahayo.
Shiiqa wuxuu yidhi hebel iyo hebel mataqaana aa ku sixreen.
Shiikaas wax weyn uu ka oo iska sheegaya shiikh wax.
Marka waxaan walaalkaygiyo War ilmahaygaan ugu dhaartay. Ilaahay wax kama jiro. Aan warta weligay meel oo wax lagu sameynaya ma tegin ani.
Sax.
Waa fatamina.
Waa shirki waaye be qofka waa waxyaabaha ugu daran waxaa waaye
Tusaalada dan kudan ku sheegaa. Hadda magaalada anoo joogo fanaaniin lama keeno. Ya habeenkii waxaa laga yaabaa inay 10 aroos u socdo. Okay, aroos markaa la heshiiyo ma dhihi karo ma hebela ma imaan karo. Qofka ayaa isla maalinta soo wacay sooma. Isla maalinta qofka soo wacayo yani shaqaan leeyaan leeyahay.
Toos.
Marka fanaan la keensadaa, Xamar la keen, Hargeysa la keen, way imaadaan. Kuwaas man sixro.
Ma magaalo xiratid?
Ma magaalo xirto.
Sax.
Waa fatamina.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye qof walba suurta siyaalo waaye.
Sax.
Ma fahamtid? Marka waxa waaye haddana waa tii oo Heestii cawo aan qaadayno magaalada geli waxaa la yidhi Iidle iyo imaantiku noqday iyo gaarisu wadanka fanaaniinta kale waa gaajaysan yihiin.
Si fiican. Anaa markhaati ka taas cawo. Meesha horta
Cawo aniga kalarkan ka raacnay bis.
Set upka oo locationkaasi waxaa diyaarsadeen qolo oo maansooniyadda ku jiraan si noo sheegay.
Cirkoo darooray cadeeda nuurka calanka siisay, cagaar ku fiiray, cagaar ku fiiray.
So marka dhinac space kale anagaa lanoo sameeyey, laakiin spacekaas waxaa dhahnay saan ku daaya maadaama uniformkaada iyo kalar kale isla
Fanaantii isu ekaanaysaa kalarkan waxay.
Dadka kale waxay geliyeen ilaa ugu jira.
Waxay ku leeyihiin fanaan oo gaari wato, haddana midka maalin gaari ay ku arkaysid.
Si fiican.
Fanaaniinta kale way gaajaysan yihiin. Baasha ay dhan rafaada ka muuqdo. Rafaadku waxaa keenaya waxa waaye fanaanka duu asagoo shahabin oo yani uu qubaysanayo.
Si fiican.
Yani wejigiisa si horta ma ahaanayo.
No, Soomaalida ani see u fahmayaan ma fahmi kari, laakiin maansooniyadda iyo qoladan the secret society aan laa horta way adag tahay dadkan shayaadiinta caabudo inay ku soo noqdaan qof muslim ah. Qof oo 50-50 na intii gaalo ku dhex jiro waa laga yaabaa inay la heshiiyaan, sponsor gareeyaan oo isdhahaan, laakiin qofkan waa superhero oo international waa. Laakiin qof Soomaali bis u heeso meel la geenayo ani ma umaleynayo. In waa laga yaaba sixir iyo waxyaabo kale in lagu oo dad kale ay dhibaateeyaan, laakiin qoladaasi.
Laakiin ani waxaan goobjoog u ahay.
Amaalinooya maansooniyadda ama yaabinayaan hor dadka maxay rabaan maxay dhawaa anay ma baana.
Ma horta hal maadaan hubaa. Saaxiibkii waa magacaaba, waxa waaye waa saaxiibkii waaye. Aniga arrinta wax ka ogaay. Lil Baliil waa tuu fanka fadhiistay.
Sax.
Ma fahanta?
Ma dhoweyn waxaa waaye markuu aroosay.
Fanka waa iska dhaafay markuu dhahay, ma garata?
Aroos.
Haa, yacni wixii yaa yani iyo kadibna waxa waaye watuu uu kusoo laabtay.
Si fiican.
Laakiinse markuu iska dhaafayay calaamada noocaase ana asoo wada sheekaysanay, saaxiib baan nahay. So aabihiis waa anoo kale waaye, waxa waaye ciyaalka xaafadda waaye. Adeer Maxamed, haa, ma garata? Marka waa sida ani Maxamed kaan dhaloo kale waaye, Lil Baliil iyo aabihiis saaxiibo waaye, saaxiibo waaye. Marka niyow waxyaabahaasoo kale iska jireen.
Si fiican.
Ilaa oo Lil Baliil ilo soo ilumiya arrinta jirto, wixina waa iska xaliyey. Waxaan rafankaada ku laabo, sababto waxaan dhahay baashi waxba un qabsaday, waxaan ku qabsanaa sheegan. Aniga ma sheegayan dhahay, ma garat? Laakiin hadda maanta inaan sheego caawo la muran waay. Gaalkacayaan joognaa an, laakiin baleenka iyo degso haddii aan lacag aan wayno, cunuga hal joodar yarka hal joodar na siiyey. Halkii joodar marka waxa waaye fidqa yar waaye, waa kaadina ilma ma ku isticmaalaan, kaadina meel dheer kusoo sheeraysa, laakiin si anaga waxay noo tahay barfuun ugu qaalisanaa ay noo tahay.
Taasaa beeneen xaaladda markaas taagan.
Haa, laakiin waxaan cunno ma haysan. Marka guriga deeqow daaqadda markaas mataqaan xamar daaqada biraha Soomaali, haa, birihii Markaas haa, guri oo villo ah iyo derbiga isqaas waa marka jikada kushiinka dhan waa loo jeedaa.
biraha Shubka.
Gabdhaha marka saddex gabdhood mid reer qusa laba waxbay karinayaan, meeshana canjeero wax kala duboyaa. Anaga nafaan nahay. Maxaa taqaanaa waxa lo aa soo baxa marka haa.
Haye, sidaa cunto u heshaan.
Haa. Markaasaa daaqadda soo istaagay. Naftu raaxa jecela, rafaadiyo dhib naceba, reer magaale caashaqay rubadiisu nugula, hadduu waayo tuu rabay rogal noqosha badanaa hooqaye oo cod macanayna waa la soo wareego. Waa soo wareegtay. Gambaraa lee dhigay. Shaac cadaysato lee dhiibay. Oo markaan fiiq dhahay, ay maxaa cune? Wax ma cuntayseen? Ma cuntayseen? Markaasaan dhahay may aniga marka adiga canjeera dhacdaysii suugo oodka canjeerna loogu shubay. Laba markaasaan qaatay. Saaxiibkii Abgaal waaye, Daawud waaye, intaa ka salaam qaalid uu qayli marka. Hey hey hey, intee wayaa waalaba waa cabaara u jiidaa buskuleeti baabuur maahe baledku gaar waaye, baabuur minisbiqiya wadada ii banee waaye hoogaa habiyu miyuu waashay? Anaa walbo canjeera dhexdan ku fulnaa aafi gees.
In asiisaarate.
Way horbuudaa.
Asin cusnay no meesha heesa wax lagu cunaya hees.
May adiga de waxa taaltiga taqaan.
Taalintiga limo ay shir ku tuurtay.
Shir way igu tuurtaa. Waxaan waxaan ninka aadaamaya saan cabaaro yee yee intee wayaa waalwa Waa cabaar wadaa indho markaas wuxuu leeyahay bashkuleeti baabuur ma ahe bal isku gaar waay baabuur misbiiq yiraahdo wadada ii baneen waay igu tahay hooga habiyo miyu waash walaashi waxaan dhahay ana caafimaadkan ku ogaay.
Wax isbedel ma aqaani. Nin gaajo hayso waa.
Hadda caafimaad waxaan dhahay malaha ruux waalan baa la joogtay waryo tori gulin iska tagay dhow inta ka tagay ani hal jodor ma yaale.
Mugiisa marka canjeerada.
Haafka canjeerada haa siila daaqada ugu dhiibay.
Nimaana baxreen aamusaa dhahay.
Haa, waa cantuugiis waa qaatay meesha.
Marka waa iska fiican tahay inaad talent leedahay marmarka qaar.
Haa, beenta ma.
Gabdhahana waa iska jecelyihin sida gabdhaha reer Muduga. Marka heestaas aad maalintaas ku quracad.
Haa, dhulkaas bari waxa waaye way dad jecel yihiin.
Haddaa nooshaa qof nool tahay waa qadeynay.
Waa qadeynaya.
Gaalkacyo siiba Gaalkacyo meesha sanaa ku noolaaye.